Marka hore, dalkeenna waxaa ka jira dhibaatooyin culus oo tiro badan oo ay ka mid yihiin cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahday, sicir bararka iyo maciishadda oo cirka isku shareeray, abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada, korarka qiimaha shidaalka, laydhka iyo saamaynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka. Maanta baska inta lagu raaco Hargeysa waa garanaysaan, waa 3000 ama waa 4000. Caburinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta naxashka sii saaran tahay laanta afka Soomaaliga ee BBC-du, ku tumashada xuquuqal insaanka oo xadhkaha goosatay, burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Somaliland, dhaawicidda wadajirka iyo midnimada shacbiga, xaalad abuur sababi kara degenaansho la'aan iyo xasilooni darro. Tusaale ahaan, hadalka xukuumaddu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga Waddani haysto ciidan beeleed, arrintaas oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso. Xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga Kulmiye oo ka mida xisaabta jira uu rabo inuu sife sharci darro ah dalka ku sii haysto. Marka ay taasi dhacdo, axsaabta mucaaradka ahi ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa ka aamusa. Tallaabooyin badbaado ah oo qorshaysan ayay qaadi doonaan. Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasaddiisa samata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan, waa waajib akhlaaqi ah, waa waajib dhammaanteenina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan waddada sharciga ah ee loo maro talada dalka. Taas weeyaan mas-uuliyadda annagana saarani, mas-uuliyaddaas ayaan gudanaynaa. Khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20-kii Julaay 2021. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldarraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudashalaan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaadho 13-ka Noofembar. Haddii aan doorasha qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaradka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuquraadi ah iyo codbixin, waxaannu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan badbaadinta wixii aynu 30-kii sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. Muwaadin, intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaargaroobaynaa.
Badbaadada Somaliland oo aynaan u kala hadhin.